10 nin ayay ka dalbatay guur, balse waxa ay kala kulantay wax aysan filanin, ilaa heer ay gaarto in ay boolisku u dacwooto. Haddii aad ku cusub tahay page-kan, fadlan follow garay, muuqaalkana like garay si uu meel dheer u gaaro. Gabar u dhalatay dalka Indiya ayaa 10 nin waxa ay ka dalbatay guur, balse waxa ay kala kulantay wax aysan filanayn, ilaa heer ay gaarto in ay boolisku u dacwooto. Suuriyada ayaa sharci darro ka ahayd dalka Indiya tan iyo sanadkii 1961-kii, balse qoyska caruusadda ayaa weli la filayaa in ay dhar, lacag iyo dahab u hadiyeeyaan qoyska caruuska. Haatan gabar 27 jir ah oo macalimad ah ayaa boolisku u gudbisatay dacwad, iyada oo weydiisanaysa kana codsanaysa in ay saraakiil ciidan u diraan goobaha ama meelaha lagu dhigo xafladaha aroosyada si ay usoo afjaraan gebi ahaanba dhaqankan. Gabadhan oo la hadashay BBC da, sheeginna magaceeda saxda ah, ayaa sheegtay in sababtan iyada qudheedu ay qabsatay kadib markii ay 10 nin ay u bandhigatay guur, kadibna ay ka diideen sababo la xiriira suuriyada. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa dhacday bishii Februari ee sanadkan, iyadoo gabadhan aabaheeda uu wiil dhalinyaro ah ku casuumay gurigooda, isaga oo rajo ka qaba in uu gabadhiisa u guuriyo. Kadib markii waalidiintii ay isa salaameen oo ay sheekaysteen, gabadhan ayaa usoo gudubtay qolka fadhiga, iyadoo martida u wada shaax kulayl ah iyo macmacaan. Marxaladaasi ayay ku tilmaamtay mid cabsi leh. "Qof walba ayaa indhaha kugu gubaya, dhammaantoodna waa ay ku imtixaanayaan," ayay tiri gabadhan. Gabadhan ayaa looga digay qorshooyin badan xilliga ay soo hormarayso martida, waxayna hooyadeed u doortay in ay xirato maryo cagaaran, sababtoo ah hooyadeed waxay u arkaysay in ay gabadheeda kusoo baxayso maryahaasi. Waxa ay sidoo kale hooyadeeda gabadhan kala dardaarantay in aysan quslin, maadaama dadka ay kusoo jeedinayso ilkaheeda oo aan toosnay.